Maamadan waayeelka iyadoo la dilay oo dhiiggeeda dhex dabaalanaysa ayaa loogu yimid gurigeeda, balse dembi baaris kadib waxaa la ogaaday xogtan la yaabka leh. Dilaaguna wuxuu noqday qof aan cidina malaysanayn, adinka xataa aad la yaabi doontaan. Haddaba sidee wax u dhaceen, xageebayse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeena jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biiro, subscribe-ta saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marna yaynaan moogaan. Inoo bilaaba qisadeena jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkani saaxiibayaal waxay dhacday sanadkii 2021-kii. Waxay ka dhacday gobol ka tirsan dalkaasi Algeria ama Jazaa'ir oo lagu magacaabo Qiliisaan, ama mararka qaar lagu magacaabo Riliisaan. Labada magac buu leeyahay, yacni Qiliisaan ayuu seexaan ku yahay gobolkaas. Gobolkaas magaalo ka tirsan oo lagu magacaabo Alkadaar ayuu ka dhacay kiiskan. Halkaas waxaa ku noolaan jirtay gabar dhallinyaro ah oo jaamacad dhigata. Gabadhan marka waxay ku nooleed dhismaha jaamacadda ayay ku nooleed. Yacni ardayda gobollada fogfog ka yimaada ama dalalka shishe ka yimaada, dalalka kale ee ka baxsan dalkaas jaamacaddu ay ku taallo. Jaamacaduhu inta badan waxay leeyihiin guryo ama deegaano jaamacadda ku dhex yaala. Yacni meelo ardaydu ay seexdaan bay leeyihiin. Gabadhan marka maadaama jaamacaddooda ay ka fogeed meeshay deganeyd, waxay dhex seexan jirtay jaamacadda ayay dhex seexan jirtay. Sidoo kale gabadhan waxay ahayd gabar agoon, hooyadeed iyo aabaheed labaduba ayadoo yar bay geeriyooda. Sidaa darteed marka waxay ahayd agoon iyo rajay bay isku ahayd. Marka waxaa tabaniyad u haysatay, yacni korsanaysay haweeney 61 jira. Haweeneydaas ayaa korsanaysa iyadoo agoon oo yar oo hooyadeed iyo aabaheedba dhinteen bay soo qaadatay. Goobaha carruurta agoonta ee waxaa lagu hayay bay ka soo qaadatay, kadibna ayadaa korsanaysay. Gabadhii marka waxbay bartay, waxay ka baxday secondarygii, kadibna jaamacaddaas ayay dhiganaysay. Gurigan marka maamadan tabaniyadda ku haysatay toddobaadkiiba hal mar bay soo booqan jirtay. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo xilli Rabadaana lagu jiro sanadkii 2021-kii, gabadhii si lama filaan waxay kaga timid jaamacaddii, kadibna waxay timid gurigii. Gabadhan marka waxay haysataa furo koobiya haysataa, albaabka furihiisii bay haysataa, albaabkii bay iska soo fudhay, kadibna waxay soo gashay guriga gudihiisa. Gurigii marka sidaa u soo gashay, marka wax jooga male, shanqadha iyo jawga iyo wax oo dhan way degan yihiin, wax nuuxnuuxsanaya iyo wax jooga iyo daaradda guriga iyo barandaha iyo wax jooga male. Laakiin gudaha guriga markay soo gashay waxay aragtay wax la yaab leh. Waxa la yaab kale gabadhii aragtay waxay ahayd, waxay aragtay dhiig meelaha ku daadsan oo mulaxyeynaya. Yacni gurigoo dhan markii lasoo galo, saalada meesha qolalka u dhexaysa waa wada dhiig. Gabadha yareed marka way qaracantay, way yaabtay. Dabcan gurigan waxaa ku nooleed maamadii tamaniga ku haysatay, hooyadeed ahayd. Hooyadeed ba matalaysa dabcan, ayadaa soo korsatay. Maamadaas keligeed baa guriga ku nooleed, cid lay joogtay ma jirin. Marka maamadii ma joogto, gurigiina dhiig baa ku daadsan. Gabadhi marka way qaracantay, maamadii bay u yeedhay, meelahay ka raaraadisay, waxba way weysay. Kadib waxay go'aansatay marka, waxay istiri dabcan waxbaa jira, maamadii waxbaa ku dhacay. Yacni ayadii raqdeedii iyo ruuxeedii midna ma haysid, laakiin meeshii o dhan waa wada dhiig, soo maaha? Marka waxay tiri akiid maamadii waxaa laga yaabaa inay wax ku dhexeen baa laga yaabaa. Gabadhi marka waxay degdeg ula xidhiidhay booliska, degdeg ula xidhiidhay booliiskii iyo baarayaashii iyo wixii oo dhan baa meesha soo gaaray. Gurigii oo dhan baa la baaray, meel kastaa la fatashay, maamadii waa la waayay gurigii. Laakiin dhiigga haddii la baaray waa dhiig qof meesha lagu dilay dhiiggiis wey, yacni dhiiga qof baa meesha ku daadsan. Marka dhiiggaas laakiin maamadii lama hayo. Ma qof kale meesha lagu dilay? Ma maamadii baa jaani ah oo ayadii baa wax dishay? Ma ayadii baa meesha lagu dilo, meydkeedii meelo kale lagu tuuray? Lama garanayo, laakiin meesha dhiig baa ku daadsan, maamadiina gacan laguma hayo. Booliisku marka dadaal walba sameeyeen, gurigii oo dhan bay baareen, beertiisii, berandihii, musqushii, meel kasta way baareen. Ugu dambeyn ceel yar oo ku dhex yaala beerta guriga yaa waxaa laga dhex helay maamadii meydkeedii, iyadoo si xun loo dilay. Midi baa lagu jarjaray, si arxan darra oo waxshinimo ah yaa loogu jarjaray laabta, feedhaha, beerka, meel kasta mididii baa looga jarjaray. Ugu dambeynna waa la gowracay oo waxaa dee laga jaray wariid ilaa wariid baa laga jaray, yacni toosaa loo gowracay. Maamadii meydkeedii baa lasoo helay. Haddaba maamadan yaa dilay marka? Maamadii dabcan waa la qaaday, CID da la geeyey, waa la baaray, meeshoo dhan waa la sasawiray, gabadhii yareed baa la wareystay. Gabadhi marka waxay sheegtay inay jaamacaddaas jidho oo toddobaadkii oo dhan xagga ay ku maqan tahay, laakiin toddobaadka week endig oo kale inay u timaado, xilliga jaamacaddu ay fasaxa tahay, tusaale ahaan Jimcada iyo Khamiista iyo xilliyadaas inay u timaado. Xilliganna dee xaadiyanba waxaa lagu jiray bil Rabadaan baa lagu jiray. Maamadaas marka keligeed baa guriga ku nooleed. Waxaa laga shakiyey marka, dabcan waxaa la baaray dadkii macaarifta la ahaa, dadkiis yaqaaneen, haddii uu jiro qof loo malaynaya ama xataa geerideeda ku farxi lahaa ama wax un godob iyo waxay ka dhexeeyeen. Dadkii baa la raadiyey, waxaa la yidhi maamadaas waxay ahayd maamo wanaagsan, maamo dayibad oo deriska iyo dadkoo dhan ay jecel yihiin, dee wanaagsan bay ahayd. Wixii oo dhanaa la baarbaaray, cid laga shakin karo waa la waa.
Waxaa laga shakiyey marka ninkii ayada qabi jiray. Dabcan maamadan waxba may dhalin, gabadhan yar bay tabaniyad ku haysatay oo korsanaysay, laakiin nin baa horey u qabi jiray. Ninkaas marka wuxuu lahaa reer kale ayuu lahaa, yacni haweeney minyaro ayuu lahaa, caruur iyo waxbay u dhashay. Marka caruurta iyo ninkii iyo qoyskaasa laga shakiyey. Yacni mushkuladahaasina marka qaar way dhacaan, soo maaha? Nin baa laba xaas wada guursanaya, labada xaas marka inta badan dee xurguf iyo waxbaa ka dhexeeya, yacni waa col iyo cadaawi. Marka waxaa islaantii yarad baa laga shakiyey, carruurteedii wixii baa la wareystay. Waxaa la ogaaday marka dhammaantood inay xiriir wanaagsan la lahaayeen. Yacni maamadan waxay ku colaadiyaan iyo waxay kula dagaalamaan iyo waxaasoo dhan inaanay meesha ol baa la ogaaday. Xiriir wanaagsan baaba ka dhexeeyey, way ixtiraami jireen, hooyadooda kaliba arkayeen. Dadkiina markaa farihii tuumadda way kasoo jeesteen. Wax walba la sameeyey, meel walba laga dhex dariskii la wareystay, kaamarada iyo meesha waxba kuma xirna, waa xaafad koonara, wixii oo dhan waa la quustay. Marka booliiska marka ayagoo quusto oo kiiskii meel u dhaqaajiyaan garan la, oo dee dhowr beri laga joogo xilligii maamada la dilay oo dhiiggan iyo balaayadan la arkay, yaa waxaa xaafadii maamadan lagu dilay gurigeedu ku yaalay waxaa dhex joogay nin sargaal oo boolisa. Ninkan marka kama tirsana, shaqana kuma laha qoladii dambi baarista iyo waxan iyo kiiskan dadkii gacanta ku haya, shaqa kuma laha, laakiin waa nin ka tirsan booliiska xaafadda oo meeshuu iska joogay. Dabcan meeshan wuu deganaa, shaqadiisuna waxay ahayd dee booliiska, wuxuu ahaa dee ammaanka aaggaas uga shaqaynayay meeshuu joogay. Marka ninkii markaas oo meel fadhiya galab oo dee meesha iska jooga oo amnigiisa iyo hawlihiisa iyo dee halkaa shaqadiisa ka wata, dabcanna meeshana degan, yaa waxaa meesha agtiisa ku sheekeysanaysay koox caruura, caruur yar oo meel gidaara fadhiya ayaa sheekeysanayay. Asaguna dabcan wuu maqlayay hadalkooda kusoo duulduulaya. Marka ninkan meeshan fadhiya, caruurtuna xaggan oo kale meel wax yar dhowr tilaabo jirtay bay ku sheekeysanayeen. Caruurtii marka say u sheekeysanayeen yaa waxay isku soo hadal qaadeen maamadii marxuumadda ahayd ee meesha lagu dilay. Waxay markaas ku sheegsheegeen maamadaas: "Allay, maamo wanaagsan bay ahayd, sidan bay ahayd, gacanka xaq daran baa dishay, dhiiggeedu wuu soo daahiri doona." Xabaar mar sheekaysteen iyo carruurtii mid ka mid wuxuu yidhi: "Maalin hore ma arkayseen," buu yidhi, "haweeney xijaabo waaweyn qabta oo gurigaa ka soo baxaysay?" Kuwo kale markay yidhahdeen haa bay yidhahdeen, maalintaas soo maaha halka aynu kubadda ku cayaarayna? Haa buu yidhi, maalintaas waxaan ka shakiyey buu islaantii xijaabada waaweynada gurigan maamada la dilay ka soo baxaysay ayaan ka shakiyey buu. Maxaa yeelay buu yidhi, islaantaas waxay xirneed buu yidhi xijaabo waaweyn iyo koba isboortisa. Kobaheedan isboortiska marka wuxuu yidhi qaybta hore kobahan meesha hore faraha, yacni kobaha markuu qofku gashado faraha korkooda meesha ku aadana kobaha ah, meesha dhiig iyo waxbaa ku yaalay buu. Kobaheeda marka dhiig baa ku halaysnaa buu yidhi. Koba isboortiga qabta haddana dhiig bay lahaayeen. Marka maamadaasaan ka shakiyey buu. Laga yaabay dilkan xilligan maamadan la dilay iyo xilliga islaantaas meesha maraysan isku beegan yihiin. Askarigii marka muxuu xusuustay? Isla askarigaas galabtaas ciyaalku ay ka sheekeynayaan isla halkaaba fadhiyeyba, halkaa carruurta ay ku sheekaysanayaan lafteed baaba fadhiyeyba. Wuxuu xusuustay marka asaga qudhiisuba islaantaas galabtaas inuu arkay. Meeshan buu askariga fadhiyey. Marka askarigu siduu meesha u fadhiyey waxaa soo martay islaantan ay carruurtu tilmaamayaan, islaan xijaabo waaweyn oo balaaga qabta iyo madmadow qabta oo kobo isboortisa xiran oo qafaafilan baa meesha soo martay. Gurigan maamada xaggeeda ayaana kasoo socotay islaanta. Marka asagoo kobaheeda iyo waxa muu eegin, laakiin wuxuu la yaabay qaabkii u laafyoonaysa iyo qaabkii u socotay iyo xijaabadan iyo qafaafuul. Yacni dadka qaar baad moogtaa ka shakinaysaa markay soconayaan, soo maha, laafyahooda iyo qaabkii u socdaan. Iyo marka islaanta uu ka shakiyey, koba isboortis inay xirantan wuu arkay islaanta. Marka askarigii suu eegaya galabtaa hore, yacni xusuustiisa sidai usii socotay, meel meherada oo dukaan raashinka waxa lagu iibiyo iyay gashayba, saasay u gashay, hore hore u gashay. Markii dukaankii gashay, marka dukaankiina waaba la xiray. Dukaankii qofkii ku jira wuu xiray. Ma ayadaa markay gashay dukaanka cidii may joogin hoos ka xiratay? Ma qof kalaa joogay? Markii ayadu gashay baa la xiray. Meesha ayadu sii gelaysay iyo meeshuu isla markiiba la xiray uu arkayay galabtaa hore. Askarigu marka galabtaa wuu shakiyey, laakiin wuxuu yidhi ninkan meheradda iska leh islaantiisi baa laga yaabaayo umuuro gaar ay ka wada hadlayaan ama alaabay waxuu sidaa. Marka galabtaa muu kusii mashquulin kiiskaas, laakiin islaanta wuu ka shakiyey. Ciyaalkii marka maxay xusuusiyeen? Galabtaas gabadhii meesha maraysay, islaantii maraysay, xijaabada waaweyn ee qafafiilka iyo waxa kubaha isboortiga iyo waxa ku laxamadneedii meesha maraysay. Xusuus buu galay marka askari. Wuxuu yidhi akiid waxaa laga yaabaa buu yidhi islaanta lafteed inay kiiskaa ka dambayso. Ciyaalkan wuxuu ka maqlayaa, soo maaha, inay kobaheedu dhiig lahaayeen. Isla markiiba wuxuu la xiriiray qoladii ammaanka ee kiiska baaraysay. Xogtii buu sheegay qoladii saraakiishii iyo dambibaarayaashii. Isla markiiba meheradii bay ku dhardhaareen, meheradii bay deg deg u tageen. Ninkii meheradda joogay baa marka lasoo qabtay. Asagii baa la jeebiyey, xaggaa la taajiyey. Kadibna waxaa la yidhi waxaynu baaraynaa baa la yidhi meheradaanu baaraynaa dukaanka oo dhan. Dukaankii baa la fatashay, waa la baaray meel walba. Ugu dambeyn meesha ugu dambeysay dukaanka ee koonarka, alaabahan meeshan suka yaala iyo meherada iyo qaybtan iyo meesha ugu dambeysay, dee maxaa la yidhahdaa, gurada ama gureydka ama dee salka ugu dambeeya meheradaas dukaanka, yaa waxaa laga helay xijaabo waaweyn oo dhiig leh, xijaabo iyo kooba iyo waxyaabo meel ku jiro wada dhiig leh. Khalaas baa la yidhi marka akiid ninkan waxbuu ka ogyahay.
Wax walba inoo sheeg baa layidhi. Waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey saldhigga booliska. Waxaa lagu yidhi jilbaabadan ama xijaabadan dhiiggale iyo kobahan iyo waxan dee meel ku sheeg baa layidhi, ka jawaab. Ma adigaa xidhay oo maamada soo dilay mase qof kalaa umuurtan geystay? Ninkan marka midda la yaab kale, intaan qiraalkan iyo waxan iyo intaan la ogaanin iyo xijaabadan ciddii gashaneed iyo faldamiyeedkii waxaan intaan la ogaanba, ninkan wuxuu ahaa nin wanaagsan, dadka deegaankoo dhan way jeclaayeen. Maxaa lagu jeclaa marka? Meheradiisa markaa sidaa usoo gashaba salaad buu ku jiraaba. Yacni laasim waxaa inaad cabaar sugtid, salaad buu ku jiraa, adkaar buu akhrinayaa, asagoo cibaadaysanaya baad u imaanaysaa. Marka xoogaa baad sugaysaa, meeshan maqalkaa baad u istaagaysaa, salaaduu ka baxaya, wuu ducaysanayaa, kadib wuu wax kaa iibinayaa, haddana salaad buu gelaya. Ninkii dukaankiisii markii la galay, marka uu booliis ku jiray iyo baaritaan iyo waxa la arkayba, dadkii oo dhan booliiskii way la yaabeen. War maxaad sheekha ka rabtaan baa layidhi. Ninkan sheekh wey, waa nin xaalima, waa nin kida ah, waa nin muqlisa, waa nin muttaqi, waa kida. Booliisku waxaa la yidhi shaqadaas shaqadii intaa la maahan baa layidhi, dadweynow danihiina raacda baa layidhi. Ninkii baa la kaxeeyey, waxaa la geeyey saldhigga booliiska. Waxaa la yidhi kiiskan iyo waxa kaala dhexeeya sheeg baa layidhi. Xijaabadan dhiiggale waxa meheradaada keenay sheeg. Ugu dambeyn ninkii marka wax walbuu sheegay, wax walbuu qirtay. Wuxuu yidhi kiiska ninka ka dambeeya waa aniga buu yidhi. Ninka yacni cibaadadiisan iyo salaadan uu dukanaya iyo waxaan iyo sheeko kale ku hoos duugan, waa qaatil musalsal. Ninkii marka wuxuu yidhi maamadaas la dilay marxuumadda ah maalmo ka hor bay ii timid buu yidhi. Anigoo meheradii iska jooga bay ii timid, salaad baan ku jiray, anoo salaaddii ku jiray bay ag istaagtay. Markaan salaaddii ka baxay bay ila hadashay. Waxay igu tiri buu yidhi waxaan doonayaa dhul anigu aan lahaa inaan iibsado. Ninkan marka meheradiisan horteeda waxaa ku taala meel sanduuqa oo tabarucaadda iyo waxaa lagu ururiyey. Wuxuu iska dhigayaa nin wanaagsanoo meeshaasa dadku sadaqada iyo waxaa ku ridaanoo dad masaakiina iyo waxa inuu gaarsiinaya agoon iyo waxaasuu iska dhigayaayo, dee nin balaayo ka dhacdo sheeqa baa la moodaya. Marka qof waliba umuurtiisa wuu kala tashanaya. Waxaa leeyahay sheeqa ninkii wanaagsanaya dayibka ninkaasaan u tegaya. Maamadan marka wuxuu yidhi maalmo ka hor bay ii timid, waxay igu tiri buu yidhi waxaan doonayaa dhul inaan iibsado. Dhul baynu isku haysanaa buu yidhi, carruur ee ninkaygu dhalay oo islaan miyara iga yar ay dhashay iyo anigaba dhul isku haysanaa. Marka waxaan doonayaa dhulkaas inaan iibsado, anigaas kale ugu dambeyn laga xukumay, dhulka inaan iibsadaan doonayaa. Markaa dilaaliyin iyo dad iyo waxaas inaad ii qabatid baan doonayaa, dhulka ha ii gadid. Waayahay baan ku yidhi buu. Hawshii baan galay, dhulkii baan la gaday buu. Dhulkii markaan la gaday marka dhulkii lacag badan baa laga siiyey, yacni dhowr milyana laga siiyey lacagta dalkaasi Jazaa'ir, lacag fara badan baa laga siiyey. Lacagteedii soo qaadatay yidhi. Marka markii lacagtii soo qaadanaysa waxaan ku yidhi marka waxaan ahay nin samafalo ah, maama halkaasoo carruurta ay ka baahan yihiin oo dabka uu ka dansan yahayoo kidaa baan xoogaa u geynahayaayo, wax sadaqaa ma dhiibanaysaa? Waxay igu tiri maamada gurigeedii tilmaamay, anigaa tegaya halkaas oo lacagta u geynaya. Maya baan ku yidhi, maamadaas way ka qashaafaysaayo, yacni in lacag loo geeyey iyo in waxaas iyo anigaa si farsamaysan wax ugu geeya mooyaane, iyadu ma ogola inay gacanta horsatay waxaas, laakiin daruufta way ka muuqanaysaa. Alla ya qalii kaba tiri, marka anaa xoogaa kuu dhiibaya, xogaagaa u geey. Xoogaa bay ii dhiibtay buu lacag. Marka lacagtan marka anigaa doonayay buu lafahayga kalaan u doonayaa buu, maamo iyo tabarucaad iyo samafal iyo ninkan shaqo kuma laha, ninkan waxa weye waa waraabe gubtay wey, laakiin hawshan qorshe kale u wataa. Lacagtii baan kasoo qaatay yidhi. Waxaan ogahay soomaa marka maamadii lacagtii oo dhan inay haysato dhowrka milyan ahayd oo gurigan ay u taalo. Maamadana aslan waa traditional wey, dadka bangiyada iyo meelaha lacagta geysta iyo waxa maaha, guriga dhexdiisa inay ku duuganayso ama qaanad meesha taala ay ku ridanaysaan ogahay. Maalintii xigtayba maalintaas lacagtiina way haysataa Soomaaliya, guriga cid la joogtana male, gabadha yaradna jaamacaddii ku maqan tahay. Maalintii xigtay baan soo baxay buu yidhi, xijaabo iyo qafaafuul iyo alaabo iyo waxbuu soo gashaday, niqaab iyo waxaasuu isku soo laxaamaday, koba dumar iyo waxbuu soo gashaday. Albaabkii baan soo gargaraacay buu yidhi. Xilligan hadda waa xilli Rabadaana. Maamadaas alla raxma way shahiid. Albaabkii baan soo gargaraacay buu yidhi. Marka qof dumar oo deriska baan iska dhigay buu dukaankii meelaha ka yimi. Albaabkii markii sidaa iga furtay wuxuu yidhi mididii iyo wixii waa ii diyaarsanaayeen. Albaabkii baan xaggaa u tuuray, waan celiyey, kadibna mididii baan ku boobay buu yidhi. Dhowr meelood kala duwan baan kaga dhiftay, kadibna waxaan ku gowraxay buu ugu dambeyn waaban gowraxay buu yidhi, sidaasaan ku dilay. Markaan dilay marka wuxuu yidhi intaan harjadayno maamadan dee aan la dagaalamay, iyaduna iska kaa cabinaysa dabcan, laakiin dee tabar quman meesha kuma hayso soo maaha. Waxaan maqlay yidhi marka telefoonkeedii meesha ka dhacaya oo lasoo wacaya dabcan oo gariiraya telefoonka. Marka waxaa siri intaad maamada la dagaalamaysay iyo qayladeedii iyo telefoonkan dhacaya iyo laga yaabo in meelaha dad ay joogaan ama shaqadha ay maqleen. Marka maamadii baan dilay yidhi, meel xeel ahoo meesha ku taalay baan ku jiiday. Kadibna waxaa siri dhiiggan iyo waxaan baad mayri doontaa, lacagtii baad la soo bixi doontaa, laakiin marka hore bannaanka u baxo meelahan eegeeg baan siri. Banaanka markaan u baxay marka wuxuu yidhi waxaan arkay yidhi xaafadda albaabkeeda meelahan oo jaama. Marka waxaa siri dukaanka tag oo soo yar noqo, kadibna markii dee habeen noqoto intaad guriga kusoo noqotid oo dhiiggan iyo waxaan iyo kala hagaajisid oo meeshoo dhan nadiifisid, kadibna lacagtaada qaado, dee kiiskana sidaa ha lagu waayaba. Maamadiina ceelkaasaan ku riday, meeshan waa nadiifiyey, dee majin baa dilay, meesi baa dilay, cid disha lama garan mayo, saasuu majhuul ku noqonaya kiisku. Dukaankii markaan tagay wuxuu yidhi si lama filaan oo isla xilligiiba wuxuu yidhi daqiiqado kadibba gabadhii jaamacadda jidhay baa dig soo tiri buu yidhi. Yacni ma soo fasax qaadatay, Ma wax kadiisaa ku dhac la garan mayo. Xilli aan laga filin baaba jig soo tiri gabadhii. Albaabka markay iska soo fudhay gudaha soo gashana waxay aragtay dhiiggani waxaan isla markiiba boolis bay wacday. Marka kiiska waa laga soo dhex galay. Wuxuu yidhi hal kumi iyo hal dinaarna guriga kamaan qaadan, kaliya maamadaasaan dilay buu yidhi, iyadoo hawsha qabiya iga tahayna waxaa iga soo dhex gashay gabadhaasoo jaamacadda ka timid. Qiraalkaasoo dhammaystiran buu sameeyey. Marka ninkii waxaa lagu magacaaba Mubaarak. Mubaarak markuu qiraalkaas sameeyey, marka dabcan xeer ilaalinta iyo dadkii wareegsanayay waxaasoo dhan qiraalkiisii wixii dhan bay noodgaraysteen, way diyaarsadeen. Waxaa jira marka nin dembi baara oo la yaab leh oo gobolkaasoo dhan caanka ah. Dembi baarahaas yacni qofkii uu qabto wuxuu ka soo saaraya waxyaaba aan la filin. Yacni 30 sano ka hor haddii aad mukulaal dhagax ku tuurtay xataa wuu kaa soo saaraya, xusuustaadu dib u celinayaa, su'aalo adag buu ku weydiinaya, yacni wuu ku karkarinaya, si kale uma taqaanid, wuu ku kululaynaya ninkaasi, hal kelimad ma qarin kartid. Ninkaasaa meesha yimid. Marka wuxuu yidhi ninkaa laii soo daayey buu, anigaa su'aalo dheeraada weydiinaya. Nin intuu gabadhaa dilay markii ugu horreysay wax walba sidaa u faahfaahinaya oo kiiskii oo dhan sidaas u sharaxaya soo maaha. Ninkan wuxuu yidhi waxyaaba kaluu og yahay buu yidhi, waxyaaba kaluu qarinayaa, ninkaa lai soo daayey buu. Ninkii baa loo geeyey marka dembibaaraha. Wuxuu yidhi xariif, kiiskan horta sidaad u sharaxday wuu yahay soo maaha? Gabadha sidaasaad u dishay, guriga adigoo xijaaba gashan baad soo gashay, kadibna mididaad ku boobtay, waxaasoo dhan soo sidaa maaha buu yidhi. Yacni wuxuu haystaa soo maaha dukumentiga ka qoran buu haystaa, xogtii oo dhan buu ka xaqiijiyey. Wuxuu yidhi waa sidaas buu yidhi, xogtan xagga ii dhig buu yidhi. Sidaasuu u eegay marka laba indhoodoo galka ka baxsan buu ku fiiriyey. Markaas waxaan ku weydiinayaa buu yidhi, sanadkii 2011-kii, 10 sannadood ka hor, yacni hadda waxaa la joogaa Soomaaliya 2021-kii, 2011-kii, wuxuu yidhi haweeney degan xaafaddaas, xaafad ka mid isla magaaladan lagu magacaabo Qaliisaan, xaafaddaas haweeney degan oo da'deedu intaa ahayd oo dahab gacmaha ugu xidhnaa, haweeneydaasoo xilligaa la dilay, ninkii dilay soo adiga maaha buu yidhi. Ninka marka wuxuu yidhi may, shaqo kuma lihi, aniga maaha, waa qolo kale, waa jini kale, xilligaa maba joogin, waa kida. Sheekada khuraafaadka ka bax buu yidhi, runtii inoo sheeg buu. Waxaa laga yaabaa haddaad wax qaratid wax walba sheegtid, Ilaahayna inuu waxaa laga yaabaa dee inuu toobadda ka aqbalo, ugu dambeyn waa toobad keenaysaa. Annaguna dee xeer ilaalin baynu nahay iyo dembibaarayaal iyo waxbaynu nahay, waxuun baynu kaa khafiifin doonaaye, runta inoo sheeg. Ninkii su'aalihii ku adkeeyey dhinac walbu ka soo galay. Ugu dambeyn marka wuu qirtay. Wuxuu yidhi sanadkii 2011-kii anoo xaafadda dhex jooga yaa waxaan arkay yidhi islaan dahab uu gacmaha jijimo iyo dahab uu gacmaha dhan ay ugu shaqlan yihiin baan arkay buu oo xaafadda dhex jaqafsanaysa. Islaantii baan daba galay buu yidhi. Ugu dambeyn meel luuqaan ku qabtay, xilliguna waa xilli habeena, kadibna waan dilay buu yidhi. Yacni midi iyo waxaas ku boobsiyey waan dilay buu yidhi. Kadib meydkeedii baan soo qaaday buu yidhi, waxaan geeyey gurigeyga, halkaasaan meydka ku aasay buu yidhi. Dahabkii iyo wixii wadatay oo dhanna waan ka qaatay buu yidhi. Gurigiina geey baa layidhi. Marka wuu kaxeeyey, gurigii buu geeyey. Gurigii meeshuu lahaa meydkii baan ku aasay, meeshii baa la qoday, meydkii baa laga soo saaray. Laakiin meydkii markii lasoo saaray, lafihii iyo wixii baa dabcan meesha laga soo saaray sooma waa 10 sannadood ka hor. Lafihii wixii markii lasoo saaray marka waxaa la yidhi meydkan waa qayb baa layidhi, qofkan labadiisii qaar qaar ka mida weeye baa layidhi, waa qaarkii dambe, qaybtii kale xakeed ku aastay? Ninka marka wuxuu yidhi waa kidaayo, wallaahi garan mayo, waa meeshana ku aasay. Wa sheekada ka bax baa layidhi, meeshaad ku aastay qaybtii kale inagee. Wuxuu yidhi guriga walaalkii baan ku aasay buu. Guriga walaalkiis baa la tegey, qaybtii kale laga soo saaray. Khalaas, marka waxaa la yidhi walaalkiina kiiska waxbuu ka ogyahay, asagana waa lasoo qabtay, labadoodu waa lasoo qabtay. Waxaa la keenay, lagu soo celiyey marka saldhiggii baa lagu soo celiyey. Ninkii dambi baaraha marka wuxuu ku yidhi sheekadu intaa kuma dhamma buu yidhi. Ka warran buu yidhi sanadkii 2007-dii, ka warran buu yidhi gabadh dhalinyara oo da'aadda soddomiyada ku jirta oo xilligaa la waayey oo gobolka lagu magacaabo ee CD bin Cali gobolka lagu waayey, gabadhaas ka warran buu yidhi. Gabar halkaa lagu waayey ka warran buu yidhi sanadkaas oo la waayey meela jaanic rabidka la waayey, gabadha ninka ka dambayso adiga maaha? Maya, maya, shaqa kuma lihi, waa kidaa xilligaas ba bismillah maba xusuustaba wixii dhacay. Hadda anugu markii hore awliyaan iska ahayo, dee dib baa sheekadan iyo waxaanan u bilaabay mooyaane, waayadaa hore waan wanaagsanaa. Sheekada ka bax. Wuxuu yidhi gabadha ninka dilay oo afduubtay soo adiga maaha buu. Gabadha waaba la waayeyba, meelay gashayba iyadoo joogta unbaa ugu dambeysay. Gabadha ninka dilay soo adiga maahan oo qafaashay markii hore intuu afduubtay kadibna dilay soo adiga maahan? Ugu dambeyntiina wuu qirtay, wuxuu yidhi gabadhan aniga dilay. Ninkii marka ilaa saddexdaa kiis buu qirtay, laakiin wax kale wuu diiday. Wuxuu yidhi wax kale shaqa kuma lihiib. Gabadhaas markuu afduubtay sanadkii 2007-dii, wuxuu sheegay inuu afduubtay kadibna dilay. Markuu dilay kadib marka maxakeed ku aastay baa layidhi. Wuxuu yidhi waxaan ku aasay bi shaarica bartankiisaan ku aasay xilli habeen intaan dilay oo jawaano iyo waxyaabahan qadiifaday wax ku duuduubay yaan waxaan waxay buu yidhi qoladan degmadan waxay buu qoladan nadaafaddu qaabilsan degmada yaan waxay buu. Marka waxaan tegey meel streetka waddada dhexdeeda baan tegey. Waxaan idhi meeshan ba waxaan doonayaa tuubo inaan marsiiyo, tuubo biyood baan doonayaa buu yidhi inaan laamiga dhex marsiiyo, kadibna de meesha aniga hagaajinaya. Marka waxaan doonayaa meesha inaan idin qodaa. Qoladii marka iska daacad bay xoogaa yar baan siiyey buu yidhi. Waa dad shaqalaayo degmada u shaqeeya, maaha iyagu ciidan iyo waxa maamul iyo waxa maaha, waa dad nadaafadda ka shaqeeya oo degmada la shaqeeya. Dadkii wuxuu yidhi meeshii bay ii qodeen, isla habeennimadii meydkii baan meesha ku tuuray. Kadibna wuxuu yidhi qoladii iyo qolo kalean subaxdii u yeedhay, meeshii shamiita iyo wax sibidh iyo waxbaa la mariyey. Dee nin xalay meesha tuubo biyood ka xiriirinayay subaxdiina shamiita mariyey yaa ka shakinaya, yaa garanaya dee.
Subaxdiina sibirkaasaan mariyey buu. Marka halkaasaan ku aasay. Gabadha meydkeediina halkii baa laga raadiyey, waa laga soo saaray. Ilaa saddexdaa kiis buu marka ninkii qirtay, ninkii lagu magacaabay Mubaarak. Laakiin booliisku waxay rumaysan yihiin ilaa shan dumar oo halkaa lagu waayey sanado kala duwan, 10kii sannadood ugu dambeysay, laga soo bilaabo xataa sanadkii 2000, inuu dumarka ugaarsanayo, sidaa u dilay, weliba dumarka waaweyn inuu dilayo. Ugu dambeyn ninkii marka maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamadda intaan lasoo taagin marka, midda la yaab kale waxaa la ogaaday ninkan walaaladii iyo hooyadii iyo faamilkiisoo dhan inay umuurtan ku lug lahaayeen. Yacni ayagu si bareer ama gacantooda toos ugumay dilin, laakiin sheekadan inay la ogaayeen oo dadkan uu dilay iyo waxyaabahan uu ka soo qaadanayo iyo waxaasoo dhanba shuraakinay ku ahaayeen dhammaantood. Marka waa la xukumay, asagii baa laga bilaabay, waxaa lagu xukumay dil toogasha. Walaalkii iyo dumarkii oo dhan, walaaladii, wixii reerkiisii oo dhan, wixii joogay dee waa lasoo gebagabeeyey. Waxaa lagu xukumay marka 3 sannadood ilaa 15 sannadood. Walaalkiisoo kale waxaa lagu xukumay 15 sannadood. Dadkii kale caadiga ahaa, walaaladii iyo hooyadii iyona waxaa lagu xukumay xabsiyo u dhexeeya 10 sannadood ilaa 3 sannadood, meelaha u dhexeeya 3 sannadood ilaa 10 sannadood. Kiiskii marka sidaas ayaa lagu soo gunaanaday. Sheekooyinkan marka waxay ka mid ahayd, qisadan waxay ka mid ahayd ama dhacdadan waxay ka mid ahayd kuwa ugu xanuunka badnaa ee ka dhacay dalkaasi Algeria ama Jazaa'ir sanadkii 2021kii. Haddaba saaxiibayaal, haddii aan intaan isla soo gaarnay, dabcan waxaa jira dad bini'aadan aad u malaynaysa oo muqlis oo wadaad oo labisan oo korkaa wadaadka, laakiin hoos waraaba ka waraaba gubtay, yacni makiinad seef oo dadka kala goynaysa ayuu ka samaysan yahay. Waa munaafiq. Waa tiliyadii cadaabta qiyaamaha markii la tago, nin sheekha oo cibaado badnaayo oo dee waxa weye wadaad la xaamadanahay oo dadka wacdin jiray oo cilmigiisa iyo balaaqadiisa laga yaabi jiray, ninkaasaa ugu horreeya cadaabta ugu horgelaya. Sidoo kale waxaa ugu horreeya baa layidhi nin dee ahaa geesi uu jihaad iyo waxaa dee astaan u ahaa, laakiin asaga waxaasoo dhan istutus bay ka ahayd. Dadka kor unbay dee iska tusayeen inay balaayo casri yihiin oo halka cibaadada ku wanaagsan yihiin oo dad muqlisiina yihiin, laakiin musiibo kale unbay hoos ka guranayeen oo dadkay ugaarsanayeen, dhibaatooyin iyo munaafiqad iyo waxa unbay ka shaqaynayeen. Ugu dambeyn marka saas ayuu kiiskii kusoo gunaanadamay. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad halkan nala soo gaarteen, muuqaalka like-ta ku jeeda, channel kusoo biira oo subscribe saarta. Sidoo kale saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marna yaynaan moogaan. Dhammaantiin isku duuban waa gabankiinni, inankiinni, igaarkiinni, wiilkiinni ahaa Liibaan Xirsi oo idinku dhaafayo sidaa iyo ammaano Allah.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.